Haddaan dirayaa, degmaduu jooga aqaan, gurigu jooga aqaan, waa la soo xirayaa, maxkamadaa la geynaa, hala aqbalo. Laakiin yaa la caay? Maxaa lagu caaya aniga? Yaa xoolaysa?
Haye, haddii la garaacana haddii la garaaco video laga soo duubo, gabadhii ku qanacdana.
Daahir live buu kuu yiri gabadha shaqada way ka dhex
Ya. In la garaaco.
Haddii isaga inta La qabto, video laga duubo, la garaacay, leesba gabar buu video ka duubee.
War mooryaanta.
Because annaga waxaa fiiri, wallaahi qosol ma ah, wiil kale waxaas ma sameeyeen, ma fahante?
War mooryaantaale, haddaad garaacaysaan yaa idinka xoog badan? Sacadow iyo xamrika xoog badan maa garaacdaan? Maxaa garabtiin? Ani maskiinan ahay, anigiga maskiinka maxaad ii gelinaysa badda?
Hadda maya.
War
Adiga fiiri, abo, qof waxaa tahay public figure ah.
wallaahada maskiin Daahir, adiga qof walba wax kugu tagay.
Adiga iska aamus. Bal horta dadaa hadlaaye marka soo dhexgelin hadalkee.
Qof walba adiga wax kugu tagay. Dhiiqayaa faraha lagu gelin.
Fiiri, adi waxaa tahay qof public figure ah, qof waxaa tahay galgal badan, qof waxaa tahay isku xir badan. Macnaha saas waa waxay dadka kuugu soo cararayaan oo taageerayaasha badan ku haysatid, ma fahantay?
Fiiri. Aniga maanta gabar cayra ii soo fuushay, waxay tiri nin baa i dhacay, way ooyayaa, 8 bilood baan meel saldhig kasta tegey, waa dacwooday, cid wax ii qabata ma haysto, nin baa 15,000 iga dhacay, eeyayo nafta ay haysa, deeq geesood baa la saarahay. Waxaan ku yidhi caawo ninkaa waa soo xirayaa. Operationkii waa kaa maanta o dhan baan ka shaqaynayay, ninkii asoo katinaysan oo xiran hadda waa kaa saldhigga degmada Cabdicaas la geeyey. Waxa weeye cadaaladda waxay kala helaan leeyihiin, wayna ku qanceen. Waxaan ku yidhi ciidanka amniga ma idiin howlgeliyaa? Haa, waa u howlgeliyey. Laba Cabdi bil laba dhinac ka dhigay, guriga ku jiray, waa u soo xiray. Maxkamadeeda bermageeda waxaad ka shaqaysaa, aniga kama shaqayso qof la dilaayo muslim ah oo la fuulaayo oo video ka duwan nin jareerankiina fuulaayo ay tirahdeen. Nin jareer fuulay maxay ii geyna ani? Nin fuulaayo Ilaahay uma ogole.
May, ani kuma dhihin nin fuulaay, Daahir.
Adiga waxay tiri baadiyaha gey soo dil, Safiyo, baadiyaha gey soo dil. Habeen maan waxaa ku dhirnaysaa Daahir, haddaad daacadta ninka baadiyaha gey soo dil, saa u dili karaa ani?
Hadda haddaan la dilayn, ma waan la garaaci karin ninka oo laf iyo lug laga jabin karin?
Yaa ogol diinta ogol yaa waaye taas.
Dee waxa isagaba diinkumuu dhaqmine, ilaan gabar dhan buu sharafteedii banaanka keenoo video ka duubee, wuxuuna waa Dhulbahantee.
Safiyo walaashay, Safiyo walaashay, Daahir wuxuu isku gaabshay oo adooga dhal isku gaabshay ayaa meesha ku jiro. Arrintaas aan ka hadalno ma aha Daahiraa la eedeha, Daahiraa ka dhacay. Daahir wuxuu rabaa in cadaalad la marsiiyo. Haddii adooga iyo adeerkii iyo walaalkii la dhashay gabadha ay diyaar u yihiin caawa howlgala, warkaas macadoo Safiyo waxaa kaloo raadinaysa.
Maya, waxaan weydiiyaa Safiyo, oday gabadha layuu yahay Safiyo?
Aniga sida dadka ku sheegayeen, gabadhana afkeeda ay ka sheegaysa, aniga waxaa maqlay fiidiyooyo badan ayadoo saruur caacaynayso leh aniga gabadhaas quruxda badan reer Nimcaalaha
Dhegeyso adiga waxa kala dhex dhegeyso, gabadha yay taa horta?
Reer Nimcaala ahay tiri.
Okay, aabaheedna yuu yahay?
Reer Nimcaale.
Adigana yaa taa?
Reer Nimcaale.
Reer Nimcaalo iga soo kala garbaxaa, aniga maskiina ahay, dhibka igala taga reer Nimcaale.
Maya, hadda reer Nimcaale maba taagna wallaahi, gabdho badan oo reer Barqadlaa oo taageerayaal ku ah.
Dhegeyso, dhegeyso. Habeenkii kow aan soo qabtay, aan waxaan dhahay taliyaha ee howlgallada gobolka Banaadir Qaasim Qaxooti oo nin reer Jarafa aan ku wareejiyo, waxaa lagu dhahay no, annaga reer Nimcaalaan nahay, ma rabno qof kale, ma aaminayno. Okay, qof reer Nimcaalaha oo taliye ah keensada. Maya, ma rabno taliye. Maxaa rabtaan? Ciyaal baa noo diyaara, maleeshiya ah, noogu dhiib. Ninka jareer baa loo diyaara, ha kufsanaya. Markuu kufsadana meesha baadiyaha la geeyaha, waa lasoo toogana, video laga soo duubaa. That's end of the story. Aha, saas ma artin? Ha, saas waxaa laga heli karaa Al-Shabaab iyo mooryaanta. Ani lagama heli karo, ani taas lagama heli karo. Ani halay caayo, wax kasta halay dhaho, laakiin aniga dad wada xanaaqsan adeed waxaa marka hadlayso ninka Dhulbahante waaye, qabiilka dhan ha aadan Dhulbahante, dad Soomaaliyeed wey. Qofka fiiri, ninka Dhulbahantaha markaa sida xun ugu disho Xamar, adigana dhulkiisa kugu dilaya. Maxaa diida dhulkiisa kugu dilo? Fidna maa ka shaqaysa mise wax fiican ka shaqaysa?
Hadda ninka gabar buu xumeeye, ma ogtahay?
Okay, gabar buu xumeeyey, sharciga mari. Haddaad tiraahdo Dhulbahante xun waaye ood Xamar ku disho, Habar Gidir ganacsato waaye, jid kastay mare, waa loo istaaga, waa lagu dilaa iyagana.
Hadda fiiri, sharci wax ma taro, sharci wallaahi inuusan waxba tarin. Gacantaada inaad ku ciil baxdid wax ka fiican mala. Ani haddaan aan ninkan maxay ahayd la dilayn oo nafta laga qaadayn, imbeesh hal lugaha xabadaha looga dhifto iyo gacmaha asoo dhiig laha la xiro.
Marka Fiiri, marka waxaan kuu fahmay gabadha aabaheed wuxuu dhahaa aniga hawshaas kuma jiro, iiga ka fogow arrimahaas, yaana kugu arag. Ee aabaheed idinka hore dhimcaa lama hadli kartiin, anagoo maskiin iska oo halkaa iska joogo oo ilmahayga u shaqaysto maadhar noqonaayo, ninkiina dilaa, aakhire Ilaahay anoo futuba beriga gelina, anaa leeya cadaaba faras iga dhiganaa, saas artiin maho?
Hadda wallaahi ma aqaani aniga Daahir.